Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dagaalkii ugu adkaa ku jira iyo xiisad u dhexaysa ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Kismaayo iyo kuwa Axmedow halkaasi ka taagan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar dhinacyo badan taabanaya ku qaada dowladda, eedeymo culusna u soo jeediyey. Ciidamo cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaarisay dagaalka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Rag qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka geysta magaalada Muqdisho oo maanta dil toogasho lagu fuliyey. Somaliland oo xilligan maara u la'a dagaalka jamhadaha. Sargaal maanta Muqdisho lagu toogtay iyo ninkii dilay oo nolosha lagu qabtay. Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucda shirkadda Daallo Airlines kuna beddeshay midda Itoobiya. Akhbaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisadda ganacsiga u dhexaysa Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo cirkiis kusii shareeraysa, iyo madaxweyne Trump oo si adag uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkiioo fidsan waxaan ku bilaabayaa Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexayso ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Kismaayo iyo ciidamada maamulka talada haya ee maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha ay isku dayeen inay tagaan halka ay diyaaraduhu kusoo degaan si ay u soo dhoweeyaan taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Itoobiya oo maanta socdaal ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, iyadoo uusan dagaal dhicin ayuu taliyaha AMISOM ka degay Kismaayo. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in ciidamadii Kenyaanka ahaa ee ku sugnaa Kismaayo ay la safteen kolkii dagaalkan la isku dayay inuu bilowdo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, iyagoona kasoo horjeestay ciidamada Itoobiyaanka oo ay ka watirsan yihiin AMISOM. Taliyaha ayaa haatan ku sugan garoonka Kismaayo, waxaana uu doonayaa, sida wararku ay sheegayaan, in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kulan la qaato, islamarkaasina uu ku qanciyo in amniga ololaha iyo wakhtiga doorashada ay sugaan deegaanada maamulka Jubbaland ciidamada AMISOM, gaaraan kuwa Itoobiya. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Gooyo ayaa shala tegay isna magaalada Kismaayo, waxaana uu kulmo la qaatay madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Waxaana wakiilku u sheegay laba qodob madaxweynuhu in uu aqbalo: kow, in doorashada Jubbaland ay ka dhacdo xarunta UN-ka ee Kismaayo; labo, in amniga xarunta doorashada ay sugaan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland ayaa intaasi kadib wakiilka IGAD ee Soomaaliya ku wargeliyey inuu sameyn doono la tashi, islamarkaasina uu xubnaha kale ee maamulka la tashan doono oo uu jawaab kusoo celin doono. Beesha caalamka ayaa indhaha ku hayso doorashada Jubbaland, waxaana socdaalka wakiilka IGAD ee Soomaaliya u yimid kadib markii cirka isku shareertay cabashada musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Dadka falanqeeya arrimaha Jubbaland ayaa sheegaya inay suurtagal ahayn in madaxweynaha Jubbaland uu aqbalo qodobadaas loo soo bandhiga, waxaana ay ka digayaan oo ay leeyihiin waxaa suuragal ah in dagaal uu ka qarxo magaalada dekadda leh ee Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda dagaal adag kula jirta maamul goboleedyada, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe uu ka soo horay afar madaxweyne maamul goboleed oo ku adkaystay inay xiriirkii wadashaqeynta u jaraan dowladda dhexe. Waxaa la aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar uu yahay musharaxa ee wato dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay doonayso inuu ka soo baxo doorashada Kismaayo, laakiin waxa ay loolan iyo hardan dheer la geli doonaan maamulka haatan talada haya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan siyaasad cad la lahayn ama aysan siyaasad cad ka lahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda ku eedeeyey inay shaqadeeda oo dhan kusoo koobtay burburinta maamul goboleeda, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay inay Al-Shabaab ku milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Al-Shabaab waxay ku milmeen hay-adaha amniga iyo dakhliga Muqdisho, waxayna ay canshuur ka helaan ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 milyan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ganacsiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale wuxuu xusay inay Al-Shabaab canshuur ka qaadaan nootayooyinka dhulal kala wareejiya oo ah meesha ugu adag, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab halkaas hataa ay lacag ka qaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu jiro tuhun ku aadan xiriir ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu soo qaatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo dhaawac ka soo gaaray u geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taasi oo caddeyn u ah inay Al-Shabaab ku milmeen hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelina iyo dardargelinta howlaha ay hayaan ugu tegay ciidamo tababar loo soo xiray oo loogu soo xiray xirada Jenaraal Gordon, loona diyaariyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gacanta ay ku hayaan.
Ciidamadan oo loo soo gabagabeeyey tababar ayaa ka qayb noqonaya ciidamo xoreyn doona, sida lagu sheegay, goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa u ballan qaaday ciidamada inay xuquuqda ay leeyihiin si dhammaystiran ay ku heli doonaan, waxaanu uga mahad celiyay nafurnimadooda ay kaga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu khudbad u jeediyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska Kheyre ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan dardaaran ah iyo dadaalka looga hortegaya cadowga waxa uu la qaatay ciidamo loo diyaariyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo tababar loogu soo xiray xerada General Gordon, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xerada General Gordon oo lagu tababaray ciidamadan ayaa hore waxaa uga soo qalinjibiyey dufcado ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ka qayb ah howlgallada Al-Shabaab looga saaray magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha, ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoodka Siinaay ee Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa geystay rag ku hubeysnaa bistoolado oo marxuum kala dhacay dhowr xabadood, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ilaalada sargaalkaasi ay dhaawaceen mid ka mid a raggii dilka geystay, iyagoona gacanta ay ku dhigeen. Sargaal kala dilay ayaa lagu magacaabi jiray Dawiil Cabdi, waxaana lagu soo waramayaa inuu canshuur ka qaadi jiray ganacsada suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa dilka kadib goobta gaaray, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey. Shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya lagu toogtay gudaha suuq Bacaad, kaas oo kooxdii dilka u geysatay gacanta lagu soo dhigin weli. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay laba nin oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa dil iyo qaraxyo ka geystay Muqdisho, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed. Hore ayaa xukun dil ah loogu soo riday oo heerar kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay soo mareen, waxaana goob fagaaraha oo lagu toogtay raggan oo ku taala magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa 20-kii bishii May 2019 xukun dil ah ku riday labada nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo raacfaan ka soo qaaday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada nin ee dilka toogashada lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cismaan Abuubakar iyo Maxamed Cali Borow. Raggan ayaa waxaa lagu eedeeyey oo ay qirteen, sida maxkamaddu ay sheegtay, in weerar ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in isgooska Via Roma degmada Xamarweyne sidoo kale gaari ay saarnaayeen laba marxuun ay ku dileen. Sidoo kale waxay ahaayeen abaabulayaashii laba qarax oo ka dhacay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaamiye Kornel Faysal Falaalug ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa xerada Buurta Sayidka. Faysal Falaalug ayaa ah hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta gobolka Sool, waxaana warbaahinta uu xaqiijiyey in weerarkaas waxyeelo ba'an ku soo gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay si nabadgelyaha uga soo laabteen. Faysal Falaalug waxa uu sheegay jabhadda xoreynta waxa ay weerar ku qaaday, buu yidhi, Buurta Sayidka oo ay joogeen ciidamada Somaliland, waanu ka xoreynay, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay inaysan aqoonsan ciddii ka dambeysay weerarkaas, balse ay soo bandhigi doonaan baaritaano ay wadaan kadib. Puntland ayaa soo saartay amaro ay deegaanadeeda kaga mamnuucday mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya, waxaana lagu bedelay shirkadda kale lagu magacaabay Ethiopian Airlines. Waaxda socdaalka Puntland ayaa lagu wareejiyey amar iyo wargelin ka dhan ah shirkadda duulimaadka Daallo Airlines oo ka mid ah shirkadaha Soomaalida kuwooda ugu horeeya ee dalka ka shaqo bilaaba burburkii kadib. Shirkaddan ayaa waxaa iska leh madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo markii hore ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku jira arrimaha siyaasadda dalka. Waaxda socdaalka Puntland ayaa lagu wargeliyey in deegaanada maamulkaas aysan soo caga dhigan karin shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines, islamarkaana ay xogtan la wadaageen maamulka shirkadda iyo garoomada diyaaradaha, halkaasna aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, Puntland waxa ay deegaanadeeda ka shaqo bilowda oo ay soo dhaweysay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ay ganacsiga kaga abuuraysa gudaha Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Daallo Airlines looga mamnuucay deegaanada Puntland ayaa la aaminsan yahay inay tahay kadib markii lagu eedeeyey inay Muqdisho ka abaabushay kulan ka dhanaa shirkadda Ethiopian Airlines oo duulimaadyada loo kala ka bilowda gudaha Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Waxaa hoos dhac weyn laga dareemayaa gawaarida dalka Jabaan ee loo iibgeeyo gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed, kadib markii bishii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee labada dal. Xog ururin ayaa muujinaysa in gawaaridan ay iibsan jirta shirkadda gawaarida ee Toyota uu ku yimid hoos u dhac gaaraya 32%, halka shirkadda Hyundai ay hoos u dhacda 34%. Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraad ku soo rogtay badeecadaha laga keena dalka Jabaan kadib markii bishii Julaay Tokyo ay qaadatay tallaabooyin caragelinaya Kuuriyada Koonfureed. Xiisadan ayaa sare usii kacday toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kadib markii Jabaan ay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ay ka saarayso liiska wadamada ay kala dhexayso kalsoonida ganacsi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in naceebka uusan boos ku lahayn dalka Maraykanka kadib markii 29 ruux ay ku dhinteen laba toogasho oo ka dhacda dalkaasi. Weerarkii lagu qaaday suuq ku yaala magaalada El Paso ee gobolka Texas ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux, halka weerarka kale ee ka dhacay magaalada Dayton ee gobolka Ohio ay ku dhinteen 9 ruux. Trump ayaa sheegay in laga yaabo in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxa kasoo horjeedo deganaanshaha Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa qudhiisa lagu eedeeyaa inuu dhiirogeliyo weerarada ay geystaan dadka caddaanka ee kasoo jeeda soo galootiga. Nin caddaan ah oo 21 jir ah ayaa loo xiray toogashadii Sabtidii ka dhacda gobolka Texas, isagoo fariin naceebana soo dhigay baraha bulshada. Sidoo kale, weerar ka dhacay Ohio ayaa ruuxa geysta waxaa sidoo kale la sheegay inuu dilay walaashiis sideed ruux oo kale. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan iyo warcaynkaani oo kale, nabadgeliyo.